Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa caasimada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shaaciyey arrin ay sameynayaan ka maamul ahaan kadib weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir toddobaadkii tegay. Faahfaahina soo baxaya iyo qorshe ay damacsan yihiin inay fuliyaan oo uu shaaciyey Madaale ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa halis amni oo laga dareemaya xarunta dowladda hoose ee Xamar. Xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka ku qaaday halkaas ayaa qaraxyo ku dhejiya xafiisyada maamulka. Iminkana dowladda waxay ku mashquulsan tahay furfuridda qaraxyadaas. Madaale ayaa ku sigtay geeri maadaama xafiiskiisii qaraxyo badani lagu xiray, bambaanooyinna lagu dhejiyey. Haddaba xogahan soo baxaya Nuxurka Wararkan ay ogaatay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, oo markii uu horeysay ka hadlay warna ka soo saaray arrinta Laascanood gobolka Sool. Haddaba muxuu ka yidhi? Halkan ayaan idinkugu shaacin doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan saaxiibayaal daawadayaal, waan halkan idinkugu soo gudbin doonaa shirweyne go-aan looga gaarayo arrinta SSC oo ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawade saaxiib, soo dhawow muuqaalkayga lagaray faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka program balaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, aanay hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa caasimada Muqdisho ayaa shaaciyey arrin ay sameynayaan ka maamul ahaan kadib weerarkii lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar ee Vice Governo. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir aana duqa caasimada Muqdisho mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo cashe sharaf ku maamuusay culimadii Soomaaliyeed ee ka qayb gashay shirweynihii Muqdisho ugu soo dhammaaday ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah, isaga oo si gaara uga hadlay ammaanka caasimadda. Guddoomiye Madaale ayaa ugu horeyn ku bogaadiyey culimada Soomaaliyeed go-aanada ay soo saareen ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee haatan dagaalka lagula jiro. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday weerarkii xarunta gobolka Banaadir oo ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen toddobaadkii hore. Waxaa moodaa meeshii ugu dambeysay ay is yidhaahdeen qabsada ee burburiya ee dadkeedana xasuuqa inaan fadhino caawa waa Alle mahadiis, ayuu yidhi Madaale oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in aysan cabsi gelin doonin weerarada kooxda Al-Shabaab, ayna sameyn doonaan wax kasta oo laga hortegayo abaabulka kooxda ama wax kastaahi oo looga hortegayo abaabulka iyo qorshayaasha kooxda. Nimankii dhallinyarada ahaa halkan waa looga duceeyey waana laga inkaaray. Haddii uu Ilaahay soo hanuuni rabana Ilaahay ha u soo dedejiyo, marka annagu nama baqdin gelinayaan, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ugu dambeyn wuxuu fariin u diray shacabka gobolka Banaadir ama caasimada Muqdisho ku nool, isagoo ugu baaqay inay garab istaagaan dowladooda si looga adkaado kooxda Al-Shabaab. Weerarkii gobolka Banaadir oo saacado qaatay ayaa ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa, waxaana ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo lix qof, halkay ku dhaawacmeen tiro kale oo ka mid ahaa shaqaalaha ka shaqeeya xafiisyada dowladda hoose ee Xamar. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan Al-Shabaab ay culays soo saartay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kadib markii lagu jebiyey inta badan howlgallada ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale wuxuu sheegay in ay soo hamiyeen inay qabsadaan oo ay la wareegaan xarunta gobolka Banaadir, balse waxa uu ku sheegay aragtidaasi inay ahayd mid guracan oo aan hirgelin, sidoo kalena uun laga soo fikiray balse aan shaqayn. Kooxda Al-Shabaab dhalinyarada ku jirta ee la marin habaabiyey.
Ayuu ugu baaqay Madaale inay isa soo dhiibaan oo ay dowladooda dhinac ka raacaan, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu cafis u fidiyey. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ah markaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kalena horey usoo qabtay xilkan, ayaa ka maqnaa xarunta gobolka Banaadir markii weerarka lagu qaadayay toddobaadkii hore. Weerarkan ayaana ku bilowda qaraxyo gaaraya ilaa iyo saddex qarax. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa markii uu dalka dib ugu soo laabtay booqday xafiisyada maamulka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, waxaana uu kormeer ku sameeyey goobihii lagu dagaalamay ee tiradii Shabaabka ay halkaasi galay ay markaasiba ku garaacayeen bambaanooyin iyo sidoo kaleba xabado iyo qoryaha waaweyn ee markaasi dhishika ah. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba ka niyad jabayn adeegyada bulsho ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, Al-Shabaabna aysan baqdin gelin doonin. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, ayaa markii u horeysay war ka soo saaray arrinta gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. Xildhibaan Mahdi Guuleed oo haatan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, isla markaasna 5-tii bilood ee lasoo dhaafay ka maqnaa gudaha dalka, ayaa ka hadlay arrinta ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa cambaareeyay tallaabadii military ee qaaday Somaliland, wuxuuna wax laga xumaado ku tilmaamay in xoog iyo cudud loo adeegsado reer Laascaanood. Sidoo kale wuxuu taageero u muujiyey dibadbaxayaasha ku sugan magaaladaasi, isaga oo tilmaamay inay cabirayeen dareenkooda oo keliya si ay uga hadlaan dhibkooda. Ugu horeyn, waxaan cambaareynaynaà xoogga iyo cududda lagu isticmaalay shacabka birmageedada ah ee aragtidooda cabiraya ee reer Laascaanood, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo horey usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa fariin u diray labada dhinac, wuxuuna ugu baaqay inay wadahadal ku dhammeeyaan xiisadda. Waxaan soo jeedinayaa in si nabada wixii faraq ah ee jira Somaliland iyo reer Laascaanood ay ku dhammaystaan wadahadal, ayuu mar kale yidhi Mahdi Guuleed. Hadalkan ayaa kusoo aadayo iyada oo weli ay taagan tahay xiisadda Laascaanood, waxaana magaaladaasi ka furmay shir weyne looga tashanayo aayaha magaaladaasi. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ku dhan isimada dhaqanka ee goboladaasi, waxaana la filayaa inay go'aano ka soo saaraan arrinta magaalada Laascaanood. Isimada ayaa la filayaa in go'aan ka soo saaraan xaaladda taagan iyo sidii laga yeeli lahaa ciidanka Somaliland, maadaama ay xaaladdu faraha ka baxday. Sidoo kale waxaa shirweynahan lagu falaqeyn doonaa sida laga yeelayo mustaqbalka saddexdaasi gobol oo sanadihii lasoo dhaafay hoos tegayay maamulka iskii madax bannaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland. Shirweynahan go'aan waxaa looga gaaraya arrinta SSC. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya ayaana haatan warinaya in gudaha magaaladaasi uuba ka furmay shirweynahan oo ay ka talinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ah. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaana lagu lafaguraya ajandayaal kala gedisan. Arrimahan waxay ku soo aadayaan maalmo ay xaalad adag ku jirtay Laascaanood oo rabshada ay gilgileen kadib markii ay isku dhaceen shacabka iyo ciidanka. Kacdoonkan oo keenay in dhaqanka ay ku laabtaan magaalada kana baxaan ciidamada Somaliland ayaa ka dhashay dilalka qorsheysan ee loo geysto haldoorka gobolka Sool. Sidoo kale waxay shacabka caraysan la wareegeen magaalada oo dhan kadib markii ciidamada deegaanka ay isku fidiyeen halkaasi. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa haatan laga wardhoorayaa natiijada ka soo baxda shirweynaha maanta ka furmay halkaasi. Dhanka kale, Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada aagga Laascaanood, waxayna ciidamadeeda hadda ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi oo ku taala waqooyiga Soomaaliya. Shacabka reer Laascaanood waxa ay doonayaan midnimo, waxa ay doonayaan inay arkaan oo ay abuuraan Soomaali weyn, waxa ay doonayaan in kala go' la ilaaliyo oo Soomaaliya iyo Somaliland ay noqdaan laba markaasi cudud.
Oo isku biirtay si ay hal gacan u wada noqdaan oo ay cadowga isaga wada difaacaan. Dadka reer Laascaanood waxay dowladda federaalk Soomaaliya usoo direen fariin ah in ay ku taageeraan midnimada ay raadinayaan. Iyaga oo awood aanan lahayn ayay ciidankii Somaliland halkaasi ka saareen. Sidoo kale wasiiro ay Somaliland soo dirtay ceeriyeen. Halkaas ayayna waxa ay ku dhex sitaan waddooyinka waaweyn calanka Soomaaliya oo aan laga ogolayn magaalooyinka ay Somaliland ka taliso, marka laga reebo magaalada Laascaanood oo amarka Somaliland ka shaqeynayay maalmihii ina wedaartay, balse hadda aanan ka shaqeynayn. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal daawadayaal, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawade saaxiib, soo dhow muuqaalka lagaray faafi in nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Furaga Mararka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawade, tan iyo barnaamijkeena kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.